Wuxuu yidhi idhegeyso hee, arrintan horta mar dambe ma raba inaan sameeyo.
Mhm.
Waa ta koowaad, mar dambe inaan jirkaaga taabto ma doonayo. Go'aan baan ka soo gaadhay, dhibaataa ku soo gaadhay, waa dhiman gaadhay, khalad baan samaynay. Ilaahay iska keen cafiyo. Mar dambe horta ma raba jirkaaga xaaraan ku taabto. Waa ta koowaad.
Haa.
Subscribe now.
Waxaan ku uri iskiibuu dhiigii iga joogsaday. Waagiibaa sidii igu baryadu si dhiig iga da'ayo. Furaashkii baan halkaa intaan maro go' dusha ka saaray halkaa u riixay. Gurigii baan iska hagaajiyey. Waa is habeeyey, waa soo qubaystay. Anoo halkii fadhiyo ama kaaga iyo yaab ku maqan, ha isoo waco saaxiibkay.
Mhm.
Ii war xabiib, sidee tahay, ma fiican tahay, khayr. Xabiib hee, iisoo carar kaalay guriga kaale, maxaa kugu dhacay? Maynantii yarad ba xanuunsanaysaa? May, anaa xanuunsanaya. Maxaa ku see lagu hayaa? Iisoo carar adigu, anaa ku tusaya si lay haye. Wuu yimiyo furaashkun baan uga qaaday maradii.
Mhm.
Waaba naxayba. Waa ka soo orday, nin aad u naxariis badan buu ahaayo. Gawaadhidii seerafta la odhan jiray cascaseediyaa garanay.
Mhm.
Seeraf buu watayo. Seeraftii buu igu qaaday aniga inantiireed nagu qaadayo. Bahalkiina intuu go'isaa ugu qabtay. Ayuu seeraftii saarta.
Haya.
Furaashkii.
Mhm.
Furaashkii waa soo tuuray markaas.
Mhm.
Anigana halkan u orday, ninay saaxiib yihiin oo dhakhtara buu ii geeyey. Adigu wixii ilmuu noqday waa layga soo dhameeyey. Waa la isoo celiyey, gurigii soo celiyey, dawooyin baa laysoo qoray. Afkaaga haysa buu igu yidhi.
Mhm.
Anna markayga horeba mid wax sheegtay maan ahayn. Haye baan ku idhi. Adigu waxaan ku idhi habeenkii dambe dhowr laba habeen saddex habeen kadib buu ii yimi, dawooyin iyo cuntuu ii keenaa, waxba ha karsanin, anaa wax kasta kuu keenaya, waxbuu ii keenaa. Gabadh iska caadi u xanuunsan baan ahay oo halkaa laabtaxawdaa nabriga haye baan idhi. Wakaas saasaa laygu ogyahay. Markaan ladnaaday ee maaragta
Ma qabo, ma qabo. Dadka qaar baa mooyane ku qabo, ma qabo. Haya.
ima qabee, waa jacaylkaygii. Aduu markaan bil aan sidii aan ku joogay buu habeenkii dambe igu yiri adiyo maaragta inanta yar intaad kaga timaadid isaantireed eedada, isaanta guriga ii joogta waa eedda igu beeganta, yacni iima aha laakiinse sidii ehel oo kaleba ii tahay. Intaad eedda inanteed kaga timaadid hee hoteel hebel iigu kaala.
Mhm.
Hoteelku markaa waa meel laga casheeyo, aroosyada lagu bahalkeeyo, qayb la seexdo. Haye, waa cashaynay,
Waa jacaylkeedii weeye. Mhm.
waa wada cashaynay, waa wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi idhegeyso hee, arrintan horta mar dambe ma raba inaan sameeyo.
Mhm.
Waa ta koowaad, mar dambe inaan jirkaaga taabto ma doonayo. Go'aan baan ka soo gaadhay, dhibaataa ku soo gaadhay, waa dhiman gaadhay, khalad baan samaynay. Ilaahay iska keen cafiyo. Mar dambe horta ma raba jirkaaga xaaraan ku taabto. Waa ta koowaad.
Haa.
Waa ta labaade, reerkayga hooyaday baan la soo tashanaya. Ani hooyaday bay soo korsatay, hooyaday baa intaa soo leekeysiisay, hooyaday waan jecelahay. Hooyaday waxaan odhanaya inantaasaan rabaa inaan guursado. Diyaar baan kuu ahay, waan ku guursanayaa, kumaan nicin. Wakaas. Laakiin waxaad ogaataa haddii hooyaday guurkaa ay diido inaanan ku guursanayn.
Mhm.
Waayahay baan ku yidhi. Ninkuna weligii muu guursan, weligiiba muu guursan.
Mhm.
Marka ininkuna weligii muu guursan, wuu big buu yidhi. Hooyadii wuu u tegey. Waxaan ku yidhi haddaba shuruud baan wataa, hooyada waa inaan maqlaa saan ugu qanco aan adiga xumaan ii kaa gelin.
Mhm.
Hooyadaa hee waa inaan maqlo markaad arrinta kala hadlaso. Marka waxaan ku go'aa hooyadaa inay maaragtay kuu diidana kuma nacayo, dad walaalaha baynu ahaananaa. Haddii laakiin aysan arrintaas adiga kaa timin, hadeerba runta ii sheeg, waan kuu gelinayaa buu yidhi, waan ku soo wacayaa, muud ii gal. Marxaba.
Guriga hooyadii buu tegey, hooyadii buu qol la tegey. Wuxuu yihi hooyooy, inan caynkaasi baa jirta, waan isjecel lahay, in badan baan isjecel lahay. Nin bay soo kala tageen, waa gabar yar, way iga yar tahay, gabar yar bay haysataa. Waar yaa ahayn bay tiri, gabadha yareed hudheel walba la taagan tahay baa gabadha yaree aad cuntaysiisa, oo gabadha inaad adigu ka dhashayeen kale maxaan ka oga, gabadhan yar horta aad waday cuntada afka ugu gurto ma adaa dhalay? Bal hooyo taa iga jawaab. Waa gabadhaydii ninka soo kala tagnay aan meesha la imi bay ku leedahay ma adaa dhalay?
Mhm.
Hooyo saan u dhalayaa gabadha yar wadankaasay kala timi, halkaasay kala timi, mana dhalin, mana kaa qariyeen haddii ay taasi jirto, laakiin gabadhiinan guursadaan rabaa. Oo hooyo madaan weligaa guursan ayaad gabadh garooba guursanaysaa, ma waalantay adiga? Maxaa naa garooba? Hooyo waa gabadh yar, calafka waa ka xumaaday, waan isjecel lahay, in badan baa wada sheekaysanayna, iska daa, ilmaha yarna waa ilmahaynoo kale. Haddaad guursatid bay tiri, habaar baan kugu oga, habaar qabayow, haddaad naag rabto aniga madi weydiis, anaa kuu dooni lahaa gabadhii heblaaye ay dhashay saaxiibadae oo 15 jirka ahayd oo quruxda badneed ee aad yaabisay. War naga fadhiisa bay tiri, doqon yahow. Dhagahaygaan ku maqlayaa markaas. Aniga naxdin halkaa kala kac baa ka yimi. Hooye ka daa, wuu bariyey, wuu bariyey, waryaha faraha iga qado, way ka dhaqaaqday. Waan ooyey markaas. Wuu soo orday, gurigu iigu yimaaday. Markuu guriga iigu yimaaday wuxuu yidhi way iska hagaagasaa, hooyana waan ku qancinayaa, waa kaas. Adigu inankii gabadh baa loo doonay, waxbayaan hadalada ku daalin, gabadhii hiblaayo saaxiibadeeda ay dhashay sheegaysay ayaabaa loo doonay. Habeenkii loo meherku, habeenkii uu meherku dhacay, maalintii uu meherku dhacay, subaxii meherku dhacay, habeennimadii xataa wuu ii yimid, wuu ila joogay, waan ooyay dee qaracan baan noqday.
Mhm.
Wuxuu igu dhahay wax walba ha dhacdo, gabadhaan halii meheri, hooyateeda waan u sameynaya, adigana waa ballan waan ku guursanaya.
Mhm.
Adigu ninka maalinkii guursaday aan xoogay iska yar ilaaway, ee niyadeedii aan ka saaray, ee aan dhowr bilood joogay, adigu waa iska ilaaway. Haddaan iska ilaaway inankii arooskiisii baa dhacay.
Dadka ka mid waa qosol. Furaashkii uu tuuray ma ku soo iibiyo kulaha?
May, sariir buu isoo iibiyey, sariir.
Aar Soomaaliya.
Bahal sariir qurux badan buu isoo iibiyey.
Aar Soomaaliya ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii waa la aroosay, bahal aroosa oo dhacay. Waa la hooyey. Anigu markaa dhibaatada yar iyo rafaadka waaban iskala qabsaday. Hadday sidii tahay ayaa waxaa dhacday wiilkii bil adigu 15 cisho markuu aroos ahaa buu isoo waca. Ugaasoo see tahay, ma fiican tahay, khayr xabiibi macaanto, inaan ku imaadaan rabaa, waa ku baryayaa, ha iga diidi, waa adigu waa bacdal maqrib.
Mhm.
Haye waaye ii kaalay. Wuu ii yimaaday, wuu i kaxeeyey. Magaaladu magaalo iska buura buuraa bay ahayd. Fiyooyiga adigu fiyo meel magaalada laga arkay oo kalaan tagnay oo buura.
Mhm.
Buurtii baan kornay, waa wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi dhegeyso hee, aniga way igu adag tahay inaan xaaskaygan cusub aan sii qabo.
Mhm.
Maxaa dhacay? Waxaa dhacday maba qabi karaba, waxaa qaniyadeedu ma fiicna, kamaan helin, anigu naag aan adiga ahayn oo imarasa haba yaraatee ma jirto.
Maxaa kula qaniye? Hayo adkaata. Ala ku dar.
Magaceedii qaniyadeedii ma ka helin, ma fahantay?
Hayo.
Marka anigu dee la'aanta maba noolaan karayaba. Waxaad i bartay wax ka fiican oo ka macaana maan arag. Ina adeero ilaah baan kugu dhashay, ha idiidin tana yadaa iska tegaysa. Inta qaado commentiga baa naga daysa, ha eegin, ha eegin baad igu tiraahdaa. Caawa markaan eegi waaye.
Ku soco.
Adiga baa eegaya wejigaaga commentiga ka akhrisanaya. Marka
Ah,
marka waxaa dhacday ilaahay inkaariisa ku rid. Aniga maa gabadha iga dayaxay.
Qaniye macaan ku soco.
Marka waxaa dhacday gabadhii inanka adigu gabadhii wuu iska soo taagay. Waxaa dhacday inan saaxiibkiisa ayuu arrintii la wadaagay.
Mm.
Wuxuu ku niyo naagtaas ogaasaa anigu kama maarmo. Niyo naagta ogaasaa anigu kama maarmo. Waan jecelahay. Maxaan kuu sheegaa, marka wuu ka qariyey dee inaan xaaraan laysku qaniinay. Wuxuu yidhi hadda ka horaa maaragtay aan guursaday oo meher qarsoodiya isku guursanay.
Mhm.
Marka reerkaygina waan ka qariyo, waa ka xishooday. Waa xaaskaygii, waan qabaa, hooyadayna gabadhaas igu dartay. Marka gabadhaas la igu daray waaba siiro xanji iska calaashataa, ma fahanti?
Mhm. Ah, mhm.
Ugaasa soomaad arag? Haa.
Mhm.
Waxaa yara quruxda badan soomaad arag? Haa. Wuxuu yidhi waa u dhammaystiran tahay nolosha, ma fahanti?
Mhm.
Oo haddeer markaa maxaad samaysa? Dee hooyo markii gabadha igu dartay gabadhii waan iska furay, si xun baan u galay, haddana waan rabaa, waan ku noqonayaa, way ogashahay, waan jeclahay, way jeceshahay. Inankii markii intaa lagu yidhi saaxiibkii baaba weerar igu soo qaaday, anna ma garanayo inuu saaxiibkii yahay.
Haya.
Saaxiibka aan isbaranno, waxaan ku yidhi inankii saaxiibkaan isbarka, inankii saaxiibkii markaan isbarannay wuxuu igu dhahay inaan wada sheekaysanaa rabnaa, waa kan, waa kan, waa kan. Waayahay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi marka sheekada iga yaabaysay, wuxuu igu yidhi: imise guur baa soo martay weligaa?
Mhm.
Aniga haa, xabad baan soo maray. Inantaa yar de ii joogta aabaheed baa isguursanay. Weligaa guur kale maad gelin? Ma gelin baan ku idhi. Maxaa ka sheekaynaysaa? Waa fahmi waaye. Markaasuu igu yidhi adiga iyo hebel leh isma idin guursan? Aniga hebel waan isjeclaanay laakiin ismaanan guursan. Walee may, may, weligii ismaanan guursan.
Mhm.
Haa, okay, haddaa waan isguursanay buu igu yidhi. Ma isagaa kugu yidhi? Ma garacaa hadeer adoo maqlaya? May, may, waxba ha garaac, waxna ha u sheegin. Anigu waan kaa helay ugaasoy walaalo. Waa kaas, anigu xaaraana kaama rabo, wax kalena kaama rabo, laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku guursadaan rabaa.
Mhm.
Anaa waxaan kuri guurkaad igula soo boodaysaa waa maxay? Hortaan wada sheekaysano.
Mhm.
Inankii markaa waan fahmi waayey, si khaldan buu ii shukaansaday, anigu waan fahmi waayey, inankii baan garaacay. Waryaa xabiibi, ii war, khayr ma fiican tahay? Haa. Ninkaa ma taqaanaa? Haa. Ninkaas wuu ii yimi, isagaa ila sheekaysana, guur buu iga dalbaday, maxaa khaldan? Labadii nin malaha intay isku tageen bay siday isku garaacayeen labadaba dhakhtarka la dhig.
Mhm.
Adigu wiilkii waxaa la dilay, jacaylkaygii baa gawda laga saaray, gawda gawda laga saaray, dhakhtarkaa la dhigay, wuu miyir beelay.
Mhm.
Marka dhakhtarkii markii la geeyey uu miyir beelay, madaxa ayaa dhagax lagaga dhuftay miyaa mooyaan kule wuu miyir beelay, madaxiisana dhiig badan baa ka baxay. Deetana markii maaragtay madaxii la toltolay ee irbada suuxisada lagu mudaybaa reerkoodii, naagtiisii, wixiiba halkii bay taagtaagan yihiin. Halkaasuu ku leeyahay: ugaasooy, ugaasooy, ha iga tegin, ugaasooy, waa ku jeclahay, ugaasooy, la'aanta ma noolaan karo, ugaasooy, naagteedi waxba lama joogto. Reerkii oo dhan meeshay taagtaagan yihiin.
Mhm.
Marka adigu waxaa dhacday wiilkii iska soo caafimaad iska soo bahalkeysan. Hooyadii waxaan ku iri inankii waa la eriyey, noloshii way ka kala kacday, naagtiisii way ka duday, waxay ku tiri maba arki kara ninkaa, warqadeeda ha layga siiyo. Ninka waxaa ku sheekaynaya wixii qalbigiisii maskaxdiisa ku jira, hadduu dano wuu ugu sheekeeyey, ma arki karayo. Adigu inankii alxaasi almuraad gabadhiiyo inankii wax kala tageen.
Mhm.
Gabadhii inankii hadday kala tageen, hooyadii inankii uu sheegay, wuxuu ku yiri hooyo maadaamay maaragtay gabadhaa waan jeclahay, awalna madaxaagan ku guursaday gabadhan, ii ogolo gabadhaydii inaan iska guursado oo ii ducee.
Mhm.
May bay soo istaagtay. Inankii annagii waa isla baxsanay.
Mhm.
Aniga inantaydii yarayd iyo jacaylkaygii iyo anigu waa isla baxsanay. Marka tuulu ila tegey, tuulada markuu ila tegey aabbahay baa lala hadlay. Aabbahay markii lala hadlay waxaa lagu yiri dee inantii soo celi haddaa rabtid dee in lagu dhiso.
Mhm.
Inantii soo celi? Haa walahi aabbahay waa runtiisa baan idhi. Tuulada kaneeca ay cuntayoo waxaan ku idhi waaban dhib. Waxaa anna aabbahay markuu soo hadlay waxaan ku idhi aabbahay wuu ku saxsan yahay, i celi.
Markaad i celisid wax walba way inoo hagaagayaan, anigana waa laii kaa meherinayaa. Hooyada awalba meherkan miyay kasoo qaybgelaysa? Maxaa kaa kale hooyada? Wuu i celiyey. Aabbahay markiisaa laygu geeyey qol madowbu ba igu soo xidha. Naa naga fadhiiso. Inantii yareedna wuu iga dhex saaray. Isaga hayey qol buu igu soo xidhay. Ninkiina tuu taagaba wuu jabiyey. Tuu taagaba ninkiina wuu jabiyey. Ninkii mar labaad buu dhakhtar gala. Isagoo halkan ordaya xataa lug buu ka jabay markuu dhakhtarka ka soo baxay. Anna markaan arkay inuu jabay, reerkiisii naceen, dadkii wada naceen, waxaan ku yiri war walaalo labisinka. Waxaas waa idab darrada. Anigu waxaan ku dhakhtarkan ugu tagay, waxaan ku dhagaysu in adeer. Cid isku keen ogol ma jirto. Anigana hooyadan way ku habaartay. Annayu aabbahay i habaar. Aabbahay aniga maba habaaray, wuu bay dilayaa baan ku yidhi. Ma garatay? Halkaasaynu isku daynaynaa. Inankii ilaa hadeer igama hadhin. Ilaa hadeer waxa igu yiri waa ku jeclahay. Noloshii ka kala bahalkiyeysantay. Anigu nin kalaan bartay. Nin kalaan waxaan ku yiri sidaa, waxaan ku yiri lacagta iigu soo dira. Waxaan ku yiri dee kaaliska arag.
Tuugo. Tuugaa noqotay. Tuuga caadiyaad noqotay ah.
Inankiina sidii baan ku daayay. Hadeer de jacaylka lahaan leeyahay ilaahay daayay.
Wallahi caawa commenti.